Dal waliba lacag buu leeyahay oo dee lacagtiisaasuu isticmaalaa. Innakana sida dee idealka ah amba saxdii waxay ahayd inaynu shilinka Somaliland oo quraata isticmaalno, laakiin duruufo jiro dee dhaqaalaheena iyo dalkeenu lasoo muddo la maxay ahayday lasoo socday oo lasoo tacaalayay ayaa keentay dual currency amba lacagta labada lacagood inuu isticmaalano. Markaa fariintaydu waxay ku kooban tahay goobaha waxbarashada, amba ha noqoto dugsiyada hoose dhexe ee gaarka loo leeyahay iyo allahuma salli calaa Maxamed ee jaamacaadka waxbarashada sare. Markaa fariintayda goobaha waxbarashada ee allahuma salli calaa Maxamed ee waxbarashadu waa arrimaha bulshada waxyaalaha ugu muhiimsan, ayna tahay in la dhiirigeliyo oo dadka ka shaqeeya iyo dadka maxay mulkiilayaashii dee laba ujeedo ayaa labadaba ku jira. Ganacsiga waxay kaga duwan yihiin iyaga social objective baa ku jira, ujeedo bulsho oo ah in dadka aynu waxbarno iyadoo at the same time lacagba laga qaadayo. Maadaama maxay ahayday ujeedadii amba objectivekii kobcinta aqoontu ay ku jirto goob kastoo waxbarasho, waxa weeye dadkii ardaydii iyo waalidiintii mar walba si ay waxbarashada ugu guuleystaan wixii dhib u keenaya in laga daayo. Oo waxyaalaha waxaa ka mid ah ardaygii markii hore dee marka la yidhaha dollar keen, amba $30 amba $20, oo allahuma salli calaa Maxamed iminkana markii shilinkii xoogeystay la yidhaahdo shilin maxay ahayday keen, waa sax shilinkii hala keeno, laakiin qofku maxay ahayday ratekii suuqa uu ka marayay waa in la weydiiyo. Oo shilinku amba maxay markay isku beddelku halkuu muddo hore ka marayay 10,000, dee in maanto maxay ahayday 8,000 iyo dhowr boqol oo marayo la weydiiye maaha. Marka goobaha waxbarashada waxaan faranaa inay ardayda ka qaadaan qiimaha shilinku uu ka maraya maxay ahayday suuqa, aanayna saarin qiimo maxay ahayday aanu suuqa ka marayn, una naxariistaan, qeybna ay ka qaataan horumarinta cilmiga. Oo horumarinta cilmigu waxa weeye waa ujeedo bulsho ahaan dowlad iyo dadka maxay ahayday mulkiilayaasha goobaha maxay ahayday waxbarashada dhammaanayna wada saaran inaynu ardayda danyarta ah weliba gaar ahaan si gaara aynu maxay ahayday u tixgelino inay maxay ahayday waxbarashada aanay ka hadhin oo waxbarashadii maxay ahayday sii wataan. Xukuumad ahaana institutionska amba hay'adaha xukuumadda ee ka qayb qaatay kor u qaadidda maxay ahayday qiimaha shilinka maxay ahayday Somaliland waanu ku hambalyeynaynaa maxay ahayday hawsha ay qabteen. Insha Allahu bidmillaahi kariimna mustaqbalka waxa weeye hiigsigeenu waxa weeye inaynu helo dal lacagtiisa isticmaala oo lacagtiisuna ay qiimo leedahay, dadkiisuna ay ku wada kalsoon yihiin. Dee goob kasta oo waxbarasho dalka ka furanna waxaa ku waajiba inay shuruucda dalka u hoggaansanto. Laysan baanu siinaa, ruqsad baanu siinaa. Ruqsaddaa waxaa saldhig u ah inay u hoggaansamaan shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa waxbarashada hadday tahay, kuwa allahuma salli calaa Maxamed safety-ga amba badbaadada maxaa yeelay ardayda ay tahay, kuwa allahuma salli calaa Maxamed shuruucda ammaanka hadday tahay iyo shuruucda dhaqaalahaba inay u hoggaansamaan. Marka allahuma salli calaa Maxamed goob kastoo dalka maxaa yeelay waxbarasho ka furan waxay ku furan tahay ogolaanshaha iyaga ruqsadeed. Marka waxaan rajaynayaa maadaama xidhiidh wanaagsan aanu leenahay goobaha waxbarashada, kuwa gaarka loo leeyahay ee hoose dhexe iyo kuwa sareba, inay go'aankan u hoggaansamayaan una naxariisanayaan ardayda dhigata ee maxaa yeelay hiigsanaya inay aqoonta iyo cilmiga baranayaan meel ka gaadhaan.